طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا قبل كل شيء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ardayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha mudanow, soo dhawaada maadadeena sayniska. Maanta waxaan qaadan doonaa lesson 4. Waxay noo socday chapter 10-kii. Waxaan filayaa inaad kuwii horena ku xidhnaydeen maadadan. Maanta cashirkan qaadanaynana, insha Allah, inaad si fiican u fahmi doontaan. Haddaynu isku soo yar xidhnaa, ardayow, casharkii waxaynu soo qaadanay chapter 10-ki wuxuu ahaa chemical equationski. Waxaynu soo qaadanay balancing chemical equationski qeexitaankiisii, reactantski, productski, balancing chemical equationski iyo chemical equationska. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay types of chemical reactionski oo shan ahaa, mid walba aynu ka shaqaynay, sharaxnay, definitionkiisi aan sheegnay. Intaas iyo waxa weeyaan ayaynu soo dhigannay. Sidoo kale shalay waxaynu soo dhigannay waxa loo yaqaanay chemical bondska ama dabarada kimikaad ayaynu dhigannay. Okay, maanta waxaan dhiganaynaa, arday, haddaba waxa loo yaqaanaa acids ama acids, acidhadayn dhiganaynaa maanta. Marka koowaad, arday, waxaan jeclahay inaad ila fahamto waxay tahay acid. Qeexitaankeeda inaad garan karto ayaa muhiima. "What is the acid?" haddii lagu dhahdo, inaad ka jawaabi karayso. Laba, main sourceska, meelaha laga helo acidska, ayaa iyaduna muhiima, arday, inaad garanayso. Sidoo kale waxaynu sheegi doonnaa, haddii Ilaahay idmo, acidska qaar ka mida iyo meelaha laga hela ayaynu sheegi doonnaa, haddii Ilaahay idmo. Acidska labaa loo qaybiyaa. Labada loo qaybiyaynu sheegi doonnaa, haddii Ilaahay idmo. Halka waxay noo taalla dhowr bay noo yaalla, mid walba waynu waxa weye dul istaagi doonnaa. Qodobka ugu dambeyn maanta dhiganayna, arday, wuxuu noqon doonaa properties of acids. Waxa weeye astaamaha ama waxa weeyaan calaamadaha ay leedahay acidsku ayaynu dhigan doonaa, haddii Ilaahay idmo. Acids, acidadu, are any substances, waa shay kasta, that contain, kaasoo ka kooban, hydrogen ion, hydrogen ion. Acids, acidadu, are any substances, waa shay kastoo, that contain, ka kooban, hydrogen ion. Qeexitaanka, ardayo, haddii lagu weydiiyo, ilahaasaad ku joojinaysaa ama waxa weeyaan aad kaga jawaabaysaa. Waayo, there are, waxaa jira, many acids, acidho fara badan, that, kuwaasoo, we come across in everyday life, aynu la kulanno mid maalin walba. They are in some foods, qaar waxaynu ka helnaa cunnada ayaynu ka helnaa. Qaar waxay ku sugan yihiin amba laga helaa car batteries, waxa weeyaan baytariyada baabuurta ayaa qaar laga helaa. Qaar waxay isticmaalaan industrial processes, waxa weeyaan warshadaha ayaa isticmaala. Sidoo kale some acids, qaar ka mid ah acidhada, and where are found are given in this table. Qaar waxaan dhigan doonaa haddaba, qaar acidska ka mida ayaynu dhigan doonaa, haddii Ilaahay idmo, iyo mid walba inta laga helo. Arday, waxaan u kala qaybin doonaa acidhada laba. Labadaas waxay kala yihiin waxaa loo yaqaana natural acid ama waxaa loo yaqaana organic acids iyo inorganic acids. Labadaasaynu u qaybin doonaa, haddii Ilaahay idmo. Qaar waxaa loo yaqaana, ardayow, laboratory acids, oo waxaa lagu sameeyaa labka ayaa lagu sameeyaa, ama waxaa loo yaqaanaa artificial acids baa loo yaqaanaa. Mid walba waxa weeyaan, arday, way dul istaagi doonaa, laakiin laba un bay u kala baxayaan: waxaa loo yaqaanaa natural acid ama organic acid iyo inorganic acids. Labadaas unbaa loo qaybiyaa. Marka table ka yari wuxuu inoo sheegayaa qaar ka mid ah acidhada iyo meesha laga helo ayuu mid walba inoo sheegaya, haddii Ilaahay idmo. Okay, laakiin waxaynu soo sheegnay markaan qodobka inta ugu muhiimsan waxa weeyaan qeexitaanka acida inaad garanayso. Acidsku, arday, waxay ka samaysan yihiin wax loo yaqaano hydrogen ion. Acids are any substances that contain hydrogen ion. Intaasaad, ardayga, ku jawaabaysaa. Meelahaynu acidhada ka helnaa, arday, waxaa ka mid ah cuntadaynu ka helnaa, baytariyada baabuurta qaar laga helaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa shaqooyinka caadiga ee warshadaha ayaa qaarkood loo isticmaalaa. Meelahana waynu ka heli karnaa. Okay, acid waa acidhadii and found in ama iyo meelaha laga helo. Citric acid, acida loo yaqaano, ardayow, waxaa laga helaa lemons, liindhanaanta ayaa laga helaa. Saan hore kugu soo sheegay, ardayow, table ka yaray waxa uu ka kooban yahay waa acidhada qaar laga helo cuntooyinka iyo qaar waxa weeyaan laga helo meelaha kale aynu sheegi doona, haddii Ilaahay idmo. Markaa si acida ugu horeysa waxa loo yaqaanaa citric acid baa la dhahdaa. Citric acid waxaa laga helaa, ardayow, lemons, liindhanaanta laga helaa. Waxay noogu xigtaa acida la dhahdaa ascorbic acid. Iyadana waxaa laga helaa fruits, midhaha, and vegetables, iyo khudaarta cagaaran ayaa laga helaa, ardayo. Okay, Acid kale inagu sii xigta waxaa loo yaqaana hydrochloric acids. Hydrochloric acid acidan waxaa laga helaa in the stomach, caloosha laga helaa. Okay, sidoo kale arday, hydrochloric acida sidaynu casharkeennan ku sheegi doono, iyadana waxa lagu waxay ka mid tahay laboratory acidskay ka mid tahay oo waxa lagu sameeya waxa weeye labka sidoo kale lagu sameeya. Marka hydrochloric acidska meelaha laga helo waxaa ka mid ah in the stomach, caloosha laga hela, ardayo. Waxay noogu sii xigta lactic acid. Acida loo yaqaano lactic waxaa laga helaa sour milk, caanaha dhanaan ayaa laga helaa, ardayo. Okay, acida kale inoogu sii xigta waxaa loo yaqaanaa tartaric acid. Iyadana waxaa laga helaa grapes, cinabka laga helaa. Sulfuric acid, acida waxa weeyaan sulfuric loo yaqaano, waxaa laga helaa car batteries, baytariyada waxa weeye baabuurku uu ku shaqeeyo ama waxa weeye baytariyada baabuurka saaran ayay ku jirta, ardayga, sulfuric acidsku. Acida u dambaysa waxaa loo yaqaanaa nitric acid. Waxaa laga helaa fertilizers, nafaqeeyayaasha, and explosives, iyo shayada waxa weeyaan qaraxa sameeya ayaa laga helaa, ardayo. Marka citric acid, liindhanaanta, ardayo, waxaa laga helaa acida loo yaqaana citric acid. Waxa weeye midhaha iyo khudaarta cagaaran waxaa laga helaa ascorbic acid. Caloosheenna waxaa ku jirta acida loo yaqaano hydrochloric acid. Caanaha dhanaan acida ku jirta waxaa loo yaqaana lactic acid. Waayo cinabka waxaa laga helaa acida loo yaqaana tartaric acid. Waayo baytariyada baabuurtana, sidaynu soo sheegnay, ardayow, waxaa laga helaa waxa weeyaan sulfuric acid, nitric acid waxaa laga helaa iyadana fertilizerska, explosiveska. Haddaba sulfuric iyo nitric acidsku are laboratory acids weeyaan, waa la acid waxa weeyaan labka lagu sameeyo ama waa inorganic acidska haddaynu si kale u dhigno. And are more corrosive, waa halistooda badan, waa waxa weeyaan waa acido xoogganaanta xagga waxa weeyaan saamaynta ay yeelan karaan ay dhib badan keeni karaan marka la barbar dhigayo than the other natural acids, acidada kale ee dabiiciga marka la barbar dhigayo. Corrosive acids, acidadan haddaba dhibaatada leh, can cause, waxay waxyeeli karaan ama ay sababi karaan damage, waxyeelay keeni karaan, waxaanay waxyeeli karaan skin, maqaarka, and clothing, iyo dharka, and should be washed off immediately, waa in sida ugu dhaqsaha badanna aad ugu meedho markay ku taabato ama ay kugu dhacdo, with water, biyo, with water, biyo. Hydrochloric acid, ardayow, hydrochloric sidoo waxay tahay laboratory acidska. Hadhow, arday, waxa lagu doonaa sheeg qaar ka mida inorganic acidska ama laboratory acidska qaar ka mida sheeg. Halkan waxaynu kusoo sheegnay sulfuric acid, nitric acid. Halkan imika ardayow waxay ka mid tahay laboratory acidskay ka mid tahay. Okay, haddaba macal waa maxay hydrochloric acidan laga helay calooshiyadu? The stomach's hydrochloric acid, hydrochloric acid laga hela calooshu, is a weak, waa mid daciif iyadu weeyaan, and helps, keliya shaqadeedu waxay tahay, to break down food, inay cuntada burburiso, ay ka qayb qaadato digestive systemka inay ka qayb qaadato. The acids, acidada haddaba, okay, in a food, ee cuntada laga helo, have sharp sour taste, waxay leeyihiin dhadhan dhanaan ayay leedahay acida laga helayo cuntooyinku. The sour taste, dhadhankaa dhanaanna, is due to the presence of acid. Wuxuu kuu sheegayaa shaygan aad gacanta ku hayso in ay ku jirto acid ayay kuu sheegaysaa, ardayo. Okay, acidiska haddaba, acida sidaan soo sheegnay, ardayow, waxaa loo qaybiyaa acidiska, waxaa loo qaybin doonaa labaa loo qaybin doonaa. Waxaa loo yaqaano organic acid, organic acids iyo inorganic acids. Labadaas, ardayow, loo qaybin doonaa acidiska. Haddaba waa maxay organic acidskani? Organic acidskani waxa weeyaan waa acidada laga helayo natural ama shayada dabiiciga, sida cuntooyinka oo kale, khudaarta cagaaran ama midhaha ama waxa weeye caanahoo kale. Acidska aynu ka helina wax loo yaqaana organic acids ba loo yaqaanaa. Inta aan intaa ahayn ee shayada innaturalka ama aan dabiiciga ahayn laga helayo waxaa loo yaqaanaa inorganic acids baa loo yaqaanaa. Okay, haddaba waa maxay organic acidsku? Acids, acidada, which, kuwaasoo, are obtained from, laga helo, natural substances, shayada dabiiciga, such as, sida, fruits, midhaha, and milk, iyo caanaha, are called, waxaa la idhahdaa, organic acids baa la idhahdaa, ardayo. Organic acids baa la idhahdaa.
Other acids, acidada kale, marka laga imaado shayada natural substanceska ah, marka laga imaado inta shayada kale waxa weeyaan acidsku ka samaysan yihiin, waxa weeyaan waxaa loo yaqaana iyagana inorganic acids baa la dhahdaa. Inorganic acids baa la dhahdaa. Ugu dambayn, haddii arday lagu weydiiyo waa maxay properties of acids, waa maxay astaamahay leedahay acidu, afartan qodob ama shantan qodob baynu ardayga kusoo koobaynaa. Acids, acidadu, have a sour taste, waxay leeyihiin dhadhan dhanaan bay leeyihiin. Have a sour taste, waxay leeyihiin dhadhan dhanaan ayay leeyihiin. Acids, acidadu, are soluble, waxay ku milmaan, in water, biyaha ayay ku milmayaan. Some acids, qaar ka mid ah acidadu, conduct electricity, waxay gudbiyaan danabta ama korontada ayay gudbiyaan, ardayo. Acids, acidadu, react with, waxay la falgalaan, base. Markay baseka la falgalaan acidadu, waxa ay sameeyaan salt, milix, and water, iyo biyo ayay sameeyaan, ardayo. Acidsku, ardayo, marka la geliyo waraaqda loo yaqaano litmus paperka, waxay u bedelaan into red bay u bedelaan. Haddii ay tahay, ardayo, waraaqda litmus paperku blue, waxay u bedelaan wax loo yaqaano red ayay u bedelaan. Markaynu soo wada koobna, ardayow, waxaa casharkeenu maanta ka kooban yahay acids: inaad garanayso wax loo yaqaano acidska qeexitaankooda. Laba, inaad garanayso haddii lagu weydiiyey qaar ka mid ah acidska iyo meelaha laga helo. Acidada labaa loo qaybiyaa. Labadaa waxaa la kala dhahdaa organic acids iyo inorganic acids. Haddii kale, ardayo, haddii lagu weydiiyo waxa loo yaqaano laboratory acidska ama inorganic acidska ama artificial acidska, iyagana qaar ka mid ah halkan ku dhiganay, waa inaad garan kartaa inay ka mid tahay sulfuric acidu, waa inaad garan kartaa nitric acid inay ka mid tahay, hydrochloric acidsku inay ka midka yihiin. Inahaas maanta casharkeenu uu ku kooban yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad casharka ula socotaan mar walba. Wixii su'aala weydiina, comment waxaad noogu reebi doontaan commentska haddii Ilahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.